Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelka Axmed Cartan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, muuqaalkana like saar. Waxaan wax yar isdul taagi doonaa faahfaahin yar oo ku saabsan dalka Burkina Faso. Burkina Faso waa dal ku yaala galbeedka Afrika. Wuxuu deris la leeyahay wadamo badan oo Afrika ah sida Benin, Ghana, Niger, Mali iyo kuwo kaloo badan. Burkina Faso oo soo bandhigay gaari koronto ah oo dalka gudihiisa lagu sameeyay. Burkina Faso ayaa gaartay guul taariikhi ah kadib markii ay soo saartay gaarigii ugu horreeyay ee koronto, kaasoo ay sameysay gebi ahaanba shirkadda Itakuwa oo soo saartay baabuurta Burkina Faso. Gaarigan hal abuurka leh ee la abuuray iyadoo la adeegsanayo agabka iyo khibradda deegaanka ayaa muujinaysa awoodda warshadaha iyo tiknoolajiyadda ee qaranka ee sii kordheysa, iyadoo 30 daqiiqo lagu dalici karo masaafo dhan 330 kiiloomitir, 205 mayl. Baabuurka ayaa lagu wadaa inuu wax ka beddelo isu socodka Burkina Faso iyo meelo ka baxsan. Waxay muujinaysaa guushan go'aanka iyo xariifnimada injineerada Burkina Faso, naqshadeeyayaasha iyo shaqaalaha. Waxay ka dhigan tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday madax-bannaanida warshadaha, sida kuwa badan ee Afrika oo muddo dheer ku tiirsanaa baabuurta dibadda laga keeno. Baabuurka korontada ee Itakuwa waa calaamad lagu faano oo ah awoodda Burkina Faso ee soo saarta tiknoolajiyadda heer caalami ee gudaha. Waxaa xusid mudan hufnaanta baabuurka waxa ay dhigaysaa mid beddela ciyaara kala duwanaanshaheeda cajiibka ah iyo isticmaalka tamarta ugu yar ayaa ka dhigaysa mid ku habboon goobaha magaalooyinka iyo miyiga labadaba. Sida isbeddelka caalamiga ah ee xoogga tamarta waarta uu u sii socdo, hal abuurka Itakuwa wuxuu Burkina Faso saarayaa khariidadda sidii hormuudka tiknoolajiyadda cagaaran. Saameynta hal abuurnimadani waxay aad uga fogtahay gaadiidka. Waxaa la filayaa inay abuurto kumanaan shaqo oo xagga wax soo saarka, iibinta, dayactirka iyo qaybaha tamarta ee la cusboonaysiin karo. Iyadoo la kobcinayo khibradda maxalliga ah iyo horumarinta xirfadaha warshadaha baabuurta, waxay waddada u xaari doontaa horumar dhaqaale oo dheeraad ah. Intaa waxaa dheer, sheekada guusha Itakuwa waxay u adeegtaa sidii dhiirigelin dhalinyarada Burkina Faso hal abuurka leh ee codsanaya inay himiladooda iyo dulqaadkooda gaari karaan natiijooyin cajiib ah. Marka laga soo tago faa'iidooyinka dhaqaale ee baabuurta korontadu, wuxuu hoosta ka xariiqay sida Burkina Faso uga go'an tahay sii jiritaankeeda iyadoo la dhimayo ku tiirsanaanta baabuurta dibadda laga keeno iyo shidaalka. Waddanku kaliya ma jarayo raadkiisa kaarboon ee wuxuu sidoo kale ilaalinayaa kaydka sarrifka lacagaha qalaad. Baabuurku marka uu soo jiidan karo, waxa uu awood u leeyahay inuu noqdo dhoof qiimo leh, taas oo kor u qaadaysa dhaqaalaha qaranka. Horumarkii dhawaa ee Burkina Faso ee dhinacyada sida beeraha, caafimaadka iyo waxbarashada waxay muujinaysaa awoodda ay uga gudubto caqabadaha oo ay ku gaarto horumar la taaban karo. Soo bandhigidda gaadhiga korontada ku shaqeeya ee Itakuwa waxa ay xoojinaysaa mowqifka dalka hormuudka u ah hal abuurnimada iyo isku filnaanta. Baabuurkan korontada ku shaqeeya ee guriga lagu farsameeyay waa wax badan guul tiknoolajiyadeed, waa calaamad iyo horumar mustaqbalka ifaya ee Burkina Faso. Hal abuurka Itakuwa waxa uu dhiirigeliyaa ma aha qaranka oo kaliya, balse sidoo kale wadamada kale ay dhiirigeliyaan waaritaanka oo ay maalgashadaan tayada maxalliga ah. Guushan Burkina Faso waxay caddeynaysaa in go'aan, aragti iyo midnimo caqabad kasta loo beddeli karayo fursad. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Fadlan nagu soo.